Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsiyaal, ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos ah siin gudweerahay stuudiyo aan kulena magaalada Baydhabo. Qodobadanka doorkan aysan warka telefishinka Koonfur Galbeed isan ka fiirsi doontaan waliba kumid ee wajiga koowaad ee barnaamijka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la gabagabeeyey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay waana shaaca qaadi xiligan inta ammaanka gobolka Shabeellada Hoose useeyahay xiligan gool iska hadlaayo kora. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu shaaca ku qaadi waana sheegay inta markaasay kaalin muhiima wasaaradda iyo ku qaadatay barnaamijka dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadhiye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo markaasi qaabilay safiirada cusub ee Indonesia iyo Masar. Fiirsidayaal, weli waliba guda jiraan warka telefishin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si toos ah siin gudwaraha stuudiyan kulena magaalada Baydhabo. Waliba siin socda ee xubintii sportiska, qodobada banaankan waliba kumid ee mucaaradka dalkaasi Zimbabwe oo shuruud keli wada hadalka iyo la leeyeen dowladda. Fiirsidayaal, intaas waliba ina qodobadanka doorkan aysan warka telefishin Koonfur Galbeed ka fiirsi doontaan. Haddana ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan.